Waa lagu kacaya, waa hubaal weeye taa, cid looga habeedaysanaya ma jirto.
Waayay, waxaynu maqlaynaa.
Anaa soo yaro baxay, maasha Allah, saamaxa, maasha Allah. Waxaa tiri haddii aynu bal halkay ina geyso aynu aragno oynu dayno bas, maasha Allah yaheedhe. Hadday taasi dhacdo, iminkaba tii ictisaamkiina haysatay intuu madaxweynaheenii dhintay, Allah yarxame, xanuunsanayay, ay ictisaamku wadanka soo buuxsamay oo iminkana ay fursad heleen, ma waxay kula tahay iminka saynu u soconno, ma waxay kula tahay waxa inoo soo baxaya madaxweyne ama dowlad kale oo tan dhaanta? Ma dhacayso. Waxa isleediin Kulmiye Maxamed Kaahin baa soo baxaya. Hadduuba Geelasaa inoo soo galay, uuna dhegaysanayo, sirdoonkeena ku dhex jiro oo caynkaa soo baxo, hadduu shacabkoo dhan doorto Maxamed Kaahin, saynu ku soconno, wallaahi inuuna soo baxaynin. Waxa soo baxaya waxa jooga ee ictisaamka ah ee Geela la socda ee imankaba jooga inaan doonaynin baa soo baxaya. Marka waxa weeyaan sida aynu ku soconno, Daahir leeyahay, saasaynu ku soconaynaa, marka waynu baaba'aynaa, laakiin
Anigu eeg bal, anigu macnahan ka wataa waxa weeye, dadkeennii waxaad moodaa inaynan ka hadlaynin Somaliland danaheeda ee aynu ka hadlayno qodob mucaarad ama dana shiqsi aynu u hadlayno oo kale. Dadka qaar baa u arkaa. Eeg hadda shalayto waxa waynu ogeyn halkaa aad sheegayso 12-kii Soomaaliya tarjase waxaa laga saaray tarjase waa iska tarja, muxuu ahaa wixii, war ma karayne kumeel gaadhkii baa laga saaray.
Chapter.
Ha, chapter, ha, chapter bay tartar baan odhanaya. Chapter 7kii baa laga saaray Soomaaliya, kumeel gaadhkii baa laga saaray iyadii. Yani waxa weye iyadii baad isku weyd baad waraabisay. Weyd Soomaaliya waxay tahdaa weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Weyd baynu waraabinay, way inagu soo noolaata. Maantana tiibaa laleeyahay aynu isku soo noolayno ka chapter 7. Waan in yar markaan joogo, waan markaan cadhaysanayo wax kastaba iga lumaan. Xitaa hadalkaa iga kala lumaa. Weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Maantana tiiteedii baa laynoo wadaa, maantana tiiteedii baa la wadaa. Dadkeena shacabka marka waxaad moodaa inaynu inagu dana gaara mar baa jirta aadan u eegayn muxaafid iyo mucaaradtoona aan laga hadlaynin, laakiin laga hadlayo masiirka Somaliland. Iminka 12-kii arrintan Soomaaliya aynu isku noolaynay ee haddii bidkii hawadeennii Soomaaliya la hoosgeeyey ee iyada chapter 7-ka laga saaray, inaga dani ma inoogu jirta? Inagu ma ku dhibtoono, dhibi ma inaga gaadhay? Mahaaba mise waa maya? Maantana ila kuwiibaa ina horboodaye, maantana sow tiitiidii iyo mid ka xun lama wado. Sow MOU-gii dagaalkii laga galay ee weliba dadkeena guduhu ka galeen maynu arkaynin? Muuse halkaa kasoo haddii bidkay uu heshiiskii uu soo galay. Sow iminkana Maraykankii oo inoo diyaara meelo kale laguma warwareegayo oo macnaas laguma, meelo yaryar oo macnaasa laguma warwareegayo oo meelo kale laynaguma riwaayad laynooma dhigaayo, filim baa laynoo samaynaya. Waxaa la doonayaa sidaa Etoobiya loo warwareejinayo, arrimaheedii buulka looga dhigay ee cadowgeeda marba loo hadibikay loola soo saaxiibayo, in Etoobiya laga cadhaysiiyo oo ay halkaa iyadu Etoobiya ku tagto. Etoobiya se haddii duufaani nagaga yimaado, ma qaadi karaa, ma iska xijin karaa? Arrintii Maraykanka arrimaheena dibadda sidii laga dhigay baynu ogey. Wasaaraddeena arrimaha dibadda sidii nimaan istaahilba ku hayno u qalmino, aad moodo inuu qof iska aha dibidkeedahay dee ninkiina lahaa ra'iisul wasaarihii inuu ordayaad moodaysay, waanu la soo hadalayo, ma iman doono, ma iman doono, wax saas oo kale ah. Waa islaan baad moodaysa ilahayd adhigay halkaa ha laga adhiga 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 berri lasoo aroorgeyn maayo kale u hadlayaba sidii qof dee uma hadlaynin. Yani waxa weeye haddii wallahi gadhan islaam meel ordaysa oo adhigii berri lasoo aroorin maayo oo kale sidii.
Maasha Allah, maanta cirkaad marsan tahay, baxaadi deji, waxba ma xumaanayaan.
Aniga Somaliland wadnahaygay ku xidhan tahay. Haddii inaadeer 34 sannadood anigu intaan indhaha ku dagaalkii baan indhaha ku kala qaada, intii 34-kii sannadoodna alxamdulilah peace and love baan ku noolaa iyo wadankayga iyo yaroon kasoo maqnaa mooyaane. Wax allaale waxaa Soomaaliya dhibaatada ka dhacaya waynu kasoo maqnay. Haddana haddii la damcay in meel walba laynaga wiigarayo, Soomaaliya layna hoosgeeyo, dee anigu ma doonayo wixii aan hadebidkii raggaygu usoo dhinteen oo usoo dhammaadeen ee hadebidka ummadda boqolka hadebidka 100,000 ee qof usoo dhimatay in maanta Soomaaliya lay hoosgeeyo iyo wax lamida.
Aqoonsiga haanta gadaanka ii saarana in dib loo laado ma doonayo. Anigu arrimahaasan ka dagaalamaya. Hadday war dadka reer Somaliland oo haddaynu dan rabnana aynu dan ka hadalno, haddii kalena anagu maxaafidna ma nihin, mucaaridna ma nihin, iyo nala wareerinin. Hadibidka waa nala wareeriyey. War bal soo dhawow yaa ku xigay awal? Soo dhawow inaad ereen.
Ma qaata aniga? Yaa iga horreey? Ma layga horeeya? Waa idin salaamay.
Maya, ma malaynaya, maya.
Laba kelmadood mara walaal tayo.
Inaad adigu waad uguba dambaysay.
Ma degdegisa? Ma degdegsanta?
Haa, in yar.
Ah, waay.
Iga raalli ahaadana. Maasha Allah, horta dhammaantiin waan salaamay akhyaarta iyo intiina dhegeysanaysaba. MOU horta uu dhintay waa tiri, muu dhiman, maasha Allah.
Maxaad noogu cadaynaysaa inuunan dhiman?
MOU Waxaan kuugu caddaynay, anaa kuu hayay, dhegeyso eedo. MOU-ga marka hore horta siduu ku yimid in la isweydiiyaa fiican oo lala socdo.
Kow.
MOU-gu siduu noogu yimid, xukuumaddii hore ee xisbigii Kulmiye ee uu madaxweynaha ka ah Muuse Biixi ayaa siyaasadday samaysay iyo arrimaha ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqyada samaysay ayaa horta MOU-ga keenay. Etoobiya inama caashaqin.
Oo Etoobiya maxay inoo caashiq weyda iyadoo
Inama caashaqinay, dhegeyso, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, wafdi wasiire ah Wafdi wasiir ku-xigeenuu hogaaminayo.
Adaa watee. Etoobiya Bal horta hadalkayga eeg, su-aasha eeg. Etoobiya inamay caashiqintaasan ka wataa. Markii uu joogay Farmaajo, miyaan layna lahayn Farmaajo shan dekadoodu saxeexay? Midda kale, miyuunan halkaa Abi Axmed maalin kasta ka goodiyi jirin oo odhan jirin dadka yaga 120-ka milyan ama 180-ka milyani waxaanu u baahannahay deked? Miyuunan halkaa ka goodiyi jirin?
Anaa haddaba halka iyadoo halkaa maraso ayaa wafdi Somalilandna uu wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan hogaaminayo ayaa magaalada Qaahira ka degay. Haddaydaan xog tahayna anaa idiin sheegaya. Qaahira markay ka degeen, dowladda Masar ayay heshiisyo iyo arrimo wada hadal la galeen. Etoobiya taasay ka war heshay. Horta Itoobiyana inoo soo dabacdo oo ay tidhaahdo matiqa, iyadoo 2-3 sannadood ku dhowaad aanu Muuse Biixi la kulmin amba aanu tegin oo dowladdii nabad iyo nolole Farmaajona ay lahaayeen maamul goboleedyada waan ka soo xidhnay ridaha, iyagoo qaaday dabaaldegaya, ayay Etoobiya martiqaad rasmiya noo fidisay. Waxayna ogaatay wafdiga Somaliland ee Qaahiro tegey wadahadallada la soo galnay qaybo ka mida way ogaatay. Kadib arrimahan miiska u saarnay dowladda Masar, ictiraaf baa ka mid ahaa. MOU-ga horta halkaasuu ka soo unkamay. Markii dambe xisbiyadeenna iyo siyaasaddeenna iyadoo MOU-gii la saxeexday, arrimihii marka aragtay inay doorashadu sii socoto oo xisbigan laga mataqaanaa inay kala eegtana, iyadoo ku jirta laba, ma ogtahay, option kale, haddii uu xisbigan soo baxaana MOU-ga fuli, haddii kale halkaa dhig, ayuu Cabdiraxmaan soo baxay. Wax martiqaada oo dowladda Etoobiya Cabdiraxmaan u soo dirtay ma jiro.
Iyadu bal hadda ii kaadi Iyadu bal hadda ii kaadi, Khaalidow. Iyadu Etoobiya ma xusbi bay MOU-ga u fulinaysay?
Haayo, innagaa maye.
Mise baahiyaadkeeda iyo dee balayso, mise baahiyaadkeeda iyo danaheeday u fulinaysay?
Eeg, xisbiga xukuumad buu ka xukuumaddu xisbiga ka timid.
Eeg
Xisbigana waxa xukuumaddana waxaa ka go'an arrimaha ictiraafka, geed dheer iyo geed gaaban bayna u fuusho ayay ka go'nayd.
Okay, xukuumaddii Muuse Biixi waxaa ka go'nayd oo ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay ictiraafka Somaliland.
Haa.
Okay, haye, halkaa markay maraysay, go.
Halkaa markay maraysay, waxaa Etoobiya shuruud doorashadeena inay eegto oo doorashada kadib arrintaa la fuliyaa miiska lasla dhigo. Etoobiya warkeedii ugu dambeeyey uu ahaa. Kadib waxaa soo baxay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan.
Kow.
Arrintii halkay ka sii anba qaadi lahayd Etoobiya, Etoobiya way gaabsatay. Marka Cabdiraxmaan inuu Jabuuti tago maanta wuu ku saxan yahay.
Marka bal hadda ii kaadi. Haye.
Jabuuti waxaa ka socda Eritrea iyo Jabuuti wadahadal baa u socda. Masar baana garwadeen ka ah. Dhulka Jabuuti laga haysto in loo celiyo Eritrea siisaa laga yaabaa markay isla meel dhigaan.
Kow.
Markaa Somaliland dee inay meel taagnaato ma aha.
Xukuumaddan timid siyaasad bay leedahay, madaxweyne leedahay, xisbi weeyaan mucaarid. Marka hore dee arrimaha way qiimaynaysaa. Dalkii la yidhaahdo ma aha waxbaa dumaya iyo waxbaa xumaanaya haddii caynkan. Eeg, Etoobiya iyadaa baahnayd, innagu mayna mataqaan, innagu waxaan u baahnay ictiraaf.
Inagu baahi ma lihiya, bal hadda ii kaadi.
Laakiin iyadu Maya, baahi wayn leenahay, laakiin iyadu waxay ka cararaysay inaynu halkaas saldhiggaa Saylac siino Masar.
Haye.
Siyaasadda mataqaanaa waad la wada socotaan, waa wada ogtihiin, maasha Allah.
Markaa Waxaad leedahay iminka baliikaadi, arrintii MOU-ga maxaynu ku bedelanay? Bal eeg, markaa eeg, waxaad tidhi dowladdii hore geed dheer iyo geed gaabanba waxay u kortay baa ti ictiraaf dowladdan.
Tala waa la mid.
Balikaadi, dowladdan maanta joogta iyadu geed dheer iyo geed gaaban uma korsana, ictiraaf uma baahnin bay tiri miya?
Mee odhan, way u korsanta, waa u diyaaro. Maanta ictiraaf inuu Cabdiraxmaan keeno wuxuu ka jecel yahay ma jirto.
Okay.
Innagana uu inaga jecel yahay jirto. Innagana uu inaga jecel yahay.
Muxuu ku bedeshay arrintii MOU?
Dee xukuumaddu waa inay dhaqdhaqaaq samayso ooy mataqaanaaye halkay kolba wax u aragtay iyo halkay yacnihii ka shidaal qaadanaysa iyo arrimo badan baa la dhaqdhaqaajinayaa.
Khaalidow, waa wax wanaagsan.
Anu kulmiyaan ahay, eeg, maasha Allah.
Soomaalidu Maya. Halow.
Xisbi baanu ahayn.
Halow. Halow, halow, anigu Kulmiye kama shaqeeyo. Anigu haddadaa wax Kulmiye lehdana ma aqaano, wax Wadani lehdana ma aqaano, wax xisbi lehdana ma aqaano. Qof muwaadinada oo Somaliland darada baan ah, xuquuqda Somalilandnimadaana ku hadlaya. Okay, markay halkaa taagan tahay, Cabdi, maxaa la inoogu bedelay arrimihii MOU-ga?
MOU-gii gaabsigu xagga Etoobiyu ka yimid. Mar labaadan kugu celiyo, markuu xaggaa ka yimid, markaa Somaliland dee Etoobiya sugi mayso. Arrimaha geeska Somaliland qayb bay ka noqonaysaa.
Sababta noo sheeg ay u gaabisay, sababta u gaabinayso noo sheeg.
Halkii
Tii horena xawliga ugu socotay, sababtaasa la iska rabaa.
Waxay u gaabisay markii hore waan kuu sheego, wafdi baa tegey baan kuuri Qaahira, inaad maqlaysaan mooday walaal. Wafdigaasi xukuumaddii hore u ahaa, wasiirana u ahaa, wasiir ku-xigeenaa ku jiray, agaasimayaal baa ku jiray. Madaxda Somaliland way ogyihiin.
Okay, Qaahira markaa maxaynu ka soo qabsanay? Eeg hadda, Qaahira maxaynu markaa Qaahira ka soo qabsanay?
Innagu ictiraaf baynu u baahnay.
Markaa Qaahira miyayna tiri waan ictiraafayaa?
Arrimahaas iyadoon laisla gaadhin, laakiin arrinta miiska waxaa ictiraafka soo saartay Etoobiya, optionkaasaynu qaadanay.
Marka iyadu maxay Qaahirana inoo haysay iyadoo optionka inoo haysay muxuu ahaa?
Wadahadalku bilow buu ahaa, waa laba guddi baa la saaray, xitaa way yimaadeen, wafdi Masaariyaa yimid Somaliland, haddiidaan ogeyn dad ogtihiin.
Masaaridu sawti lagama saaray laydhi waa basaasina Dalkiina lagama saaray.
May. Markii dambaa laga saaray, laakiin marka hore way yimaadeen. Waa 2019kii markaas iyo 18kii dhexdeedii, dabayaaqadeedii. Markaa xukuumaddan Cabdiraxmaan inay Jabuuti tagto way ku saxan tahay.
18kii iyo 19ka dhexdiisii bay yimaadeen.
Dabayaaqadiisii.
How many years baa ka dambeysay?
18.
Okay, 18kii iyo 19kii Muusa joogay. Okay, how many years baa ka dambeysay markaa 18kii iyo 19kii?
Waxaa ka dambaysay intii wadahadallada Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland dhacayeen iyo intii intaasaa ka dambaysay dee iyo intii MOU-ga.
Eeg imika, eeg waxaad Eeg, 19kiiba ka soo qaad. Hadda bal sanadkan ka jar. 4 sano sanadkaasa, 5 sanaa ka dambeysay saad sheegayso. Bal hadda eeg hadda. Imika 19kii shan, bal hadday kaadi, 5 sanaa ka dambeysay. Shantaas sannadood haddaynu Qaahiro la hadallo wax inoo hayso, maxaa wax uga bislaan waayeen?
Dee eeg, horta marka hore anugu halkan ma jeclin wax badan ka wada sheego haddaad.
Adigu markaa xog baad og tahay kale oo ka wanaagsan tan MOU-ga.
Tan MOU-ga iminka xaqiiqadan ogahay Cabdiraxmaan uu ku saxan yahay inuu Jabuuti tago.
Maxaynu Jabuuti ka faa'iidaynaa laga faa'iidaa? Ma noo sheegi kartaa?
Jabuuti horta eeg, danteeda, danta shacabkeeda ilaalinaysaa.
Adigu okay, wuu ku saxan yahay.
Innaguna teenayna ilaalinaynaa.
Okay, maxaa danta Jabuuti inoogu jirta aynoo weynu ognahay?
Siyaasaddu ismuujin bay leedahay. Iminka Cabdiraxmaan inuu Jabuuti tago oo Etoobiya, yacni waa ka ra-iisul wasaarihii Etoobiya ka degay Baariis 2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor.
Hadduu ka degayna.
Okay, inuu Faransiiska tago maxaa keenay? Waa Faransiisku heshiis amni iyo heshiis ilaalo Jabuuti buu kula jiraa.
War aniga waxaasoo dhan waxaasoo dhan
Madaxweynihii Masaarida Jabuuti yimid, eeg hadda.
Marka innagu inaynu iminka madaxweynuhu ka dego Jabuuti wuu ku saxayay at this time siyaasadda waqtiga socota.
Markaa siyaasadda Siyaasadda socota ee Jabuuti inoo hayso, eeg, waxa la doon Jabuuti ilaa iyo 34 sannadood iyo ka horba deris baynu nahay.
Geeska Afrika marka la idhaa.
Wax allaale waxaynu ka faa'iideyn khasaare mooye ma jiro. Ma ii sheegi kartaa maanta yani faa'iidada maanta laga soo qaaday?
Kama MMU-ga qofkii ugu dagaalka xumaa miyaan iyada ahayn? Xaggee MMU-ga markaa iyada See looga doonaya?
Tawkii inagu lahaa midiyaa la geliyo Tooriyaa layla dhaca.
Okay, MOU kuwa la galay soo may fulin waayino, yacni wax ka go'an iyaga lagama waayin.
Dee saanay u fulinayn, ma u doonata?
Bal arrimaha Itoobiyaba halkan iska dhig, bal ii kaadi. Arrintan Maraykanka ee saaran haanta gadaankeeda muxuu ka qabtay Cabdiraxmaan?
Arrimahaasi wey dee mataqaanaa maasha Allah, anu qodobkaasumaan kuu sheegaya horta safarka madaxweynaha iyo arrinta MU-ga, laakiin arrimo badan oo isbarkan oo isku xidhiidhsan oo fara badan baa jira iminka waqtigan la joogo.
Wareeda waxba ma ogidina, Ilaahay khayr ha
Caanahaaga iska qaado.
Eedda waanu ognahay.
Caanahaaga iska qaada, caanahaaga inaa.
Wareeda caanihina iska qaata, war soo dhawow.
Anigu war anu caana ma qaato, Daahirow.
Waan salaame.
Daahirow.
Khaalid waa ku siinay waqtigaagii.
Inaa Khaalidow muud iska gal, Khaalidow muud iska gal. Annaga hana meehanaabinina, meehan waana meehanaabiyeen siyaasiyiinta Somaliland. Ilaahay ha meehan.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Gaara
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wuu saxan yahay.
Habboonay baldaa inanka.
Balmuudka yara gala hadda.
Waxay u baahan tahay.
Habboone inaan muudka yara gala, habboone.
Habboone muudka yara gala.
Waan ku siinayaa inaan muudka yara gala. Caawa dhiigga igu kacsane, caawa wax wadani magaca ma wadani gebigiisaba hunqaaca iga haysee.
Waxaa weeyaan Horta yaa la niyad jabin, maasha Allah, yaa la niyad jabin.
Oo maxaa dhacay? Noo yara sharax marka
Tareenku wuu soconayaa, Somaliland tareenkeeda wuu soconayaa, yaa la niyad jabin. Horta intaanan bilaabin, Daahir iyo gabadhii Green waxay sheegeen arrin aynu ka dhawaajin jirnay oo ahayd in la is organize gareeyo. Arrimaha waanu wadnay, website inaan furno iyo forum baanu ku go'aansanay inaan furno, laakiin waxaanu raadinaynay in qofkii administrationka qofkaanu ka dhigi lahayn. Marka dadku hayse soo qadimaan qofkii doonaya inuu administrationka qabto, adminkaas inuu qabto.
Iska hubsada.
Weliba
Qofaa hubtaan, qofaa hubtaan. Jeeyow.
Waan hubsanaynaa, haa, board maya, boardna waa la samaynaya.
reer wadani idin odhan Anaa idiin qabanayo bawdada.
Maya, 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 waa la hubsanayaa. Arrinkuna waxaa weeyaan waa badbaadada Somaliland, waa number one. Talabaadna waxaa weeyaan sidii maaragtay waddanka hoos looga soo dhisi lahaa, wacyigelinna loo samayn lahaa. Marka waa qarannimada Somaliland, xisbina ma aha, cid kalena ma aha. Marka forumkaasi yaanu soo dhisinaa, boardna waa loo samayn doonaa. Adminka marka la sameeyo, dadka reer Somaliland oo dhan dibadda wixii joogo oo dhan waa inay is register gareeyaan. Marka waa idin soo wargelin doonaa insha Allah. Taa haddaan halkaa uga tago oon topiga dib ugu soo noqdo, Khaalid ansaxo, wafdiga Masar uu sheegayay iyagaa Hargeysa yimid. Somaliland wafdi ah may tegin, Qaahira may tegin. Somaliland interestkeedana danteedu wuxuu ku jiraa Etoobiya. Muxuu ahaa arrinkan maanta Hargeysa ka dhacay ee baarlamaanka? Dee horey waataan u sheegaynin dadka lahayn, dadka reer Somaliland waxaa weeyaan waddankani waa waddan dimuqraadiga, dadka lama caburin karo, dadku waa inay bannaan baxaan. Baarlamaankani horeu u liitay. Arrinkan maanta dhacayna dowladdaa ka dambayso. Dowladdu intay soo saartay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intuu soo saaray oo uu yidhi wadahadalladan waan joojinaynaa, haddana inuu baarlamaanka ka daba yimaado maynan ahayn. Baarlamaankanna wuxuu u badan yahay Waddani iyo Kaah, iyagaa ah oppositionka, iyagaana baarlamaanku u badan yahay. Muxuu ahaa ina Xaamuud, waxaynu ognahay inuu lahaa no comment markuu marxuumku Laascaanood yimid la weydiiyey, waa kii lahaa wax faalla ah ma bixinayo, waayo waxay ku xidhan yihiin baarlamaanka nimankan ku jira badankood ilaa labaatameeye Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa hadda markuu tegey, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro uu tegey safarkiisan ugu dambe.
Anigu waxaan qabaa Hadalka inaan kaa dhex gala ma doonayo. No comment markuu lahaa.
Haa, ku soco.
Yacnihii inay iyagu marka hore war soo kala qaataan oo telefoonada isku diraan oo wixii ay ka hadlayaan ka hadlaan ee laynagu jahwareerinayo. Yacni keligay annagan soo wada hadlin, soo ballamin, de waa no comment, hadal ma kama hadli karo wey, fahan.
Maya, kamaba hadli karaanba wax ku saabsan failed state Soomaaliya iyo wax Jabuuti ka soo horjeeda, waayo nimankani xaggaasaa laga maamulaa.
Markaa xitaa Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa la soo siiyey 300 oo baasaboor yaa la soo siiyey. Arrinkan MOU-dana hoos u dhig baa la yidhi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro horaan anigu ugu digay oo waxaan idhi attenzione, digtoonow. Haddana dab buu ku ciyaarayaa, waayo waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa kan hadlay ee Imaaraadka eedeynaya. Imaaraadku sidaanu ognahay dee Xasan Sheekh waa kuwii koona walba jebiyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, haddaad arrimaha Imaaraadka geshid, dee waxaa weeyaan xaqullaa lagula dhici, waayo arrinka Somalilandna aad ku khamaartid. Laakiin shacabka Somaliland waxaanu leenahay waa inay bannaan baxaan. Anugu halkan horey waataan uga sheegay, meelo badan baan ka sheegay, dadku waa inay boorar qaataan, waa inay ku bannaan baxaan baarlamaanka. Horaan u idhi guurtida, madaxtooyada, si civilizedna ha u bannaan baxaan, yaanay booliiska ataagin, guryahooda iyo dukaamada jijibinin. Waa inay boorar qaataan oy bannaan baxaan. Dowladdani looma fadhigi karo, khaladaadkeedaa batay. Waxaan ay waddana waxaa weeyaan uu madaxweynuhu uu ku kacayo waxaa weeyaan waa khaa'inil waddan, waa qaran dumis. Safarkan la leeyahay wuxuu ku tegayaana Kenya, dadka beenta loo sheegayo waa safar ku saabsan jaadkaas, qaadka, sidii dad loogu soo xidhi lahaa, iyo iyadoo ay soo geliyeen safaarad baanu soo furinaa. Safaaradda horey u fureed, safaaraddan qunsuliyadda Somaliland ee Kenya horey u fureed. Maaha dadka in la wareeriyo, been loo sheego. Arrinkan kale, dowladdani hadday daacad ka tahay, annagu dadka iskama eedayno. Wasaaradda arrimaha dibadda shutdown bay ka dhigtay. Waxaynu ognahay wasiirku inuu maalmahan carcararayay Washington. Bashiir Goth, oo anigu dad badan ay igu yidhaahdeen Bashiir Goth yaan la eedaynin, eedan baan u soo jeediyey, waayo waa safiirka Maraykan u fadhiyo. Dadku waa inay shaqadoodu ay daacad ka noqdaan. Waddankani maaha in laga shaqaysto, waa in loo shaqeeyaa. Somaliland waa in loo shaqeeyaa, service waa in loo qabtaa, ma aha meel mashruuc laga dhigto oo lagu shaqaysto waddankan. Qof walbaba ama dibad ha joogo ama waddanka gudihiisa ha joogo, waddankan waa in loo shaqeeyaa, ma aha in laga shaqaysto. Marka Bashiir Goth iyo waxaan leenahay iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda waa inay waddankan u shaqeeyaan, maaha dadka inay qowda maqashihii waxba ha u qabanin. Aad marba isku soo sawirtaan administrationkii hore Biden gabar ku jiri jirtay inaad isku soo sawirtaan oo hadda consultant ah. Dadka kama caqli badnadiin. Administrationkan Trump waa inaad la hadashaan, ma aha inaad dadka aad been u sheegtaan. Dadka reer Somaliland way la socdaan, taakataakay ula socdaan waxa socdo. Ta kale, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inay is-organize gareeyaan, meel walbay joogaan inay is-organize gareeyaan oo ma aragtay ay u diyaar garoobaan siday waddankooda ay u badbaadin lahaayeen. Waayo dowladdani mashruuc bay soo qaadatay, wixii loo doortay mandate-ka loo siiyey way ka baxday. Markaa dadka reer Somaliland iyagoo dhowraya sharciga waa inay qabanqaabiyaan magaalo walba, degmo walba bannaanbax waa inay qabanqaabiyaan. Taasaan anagu dadka ku encourage garaynaynaa oon ku taageeraynaa. Dadka kale indheer garadka sheeganaya ee Hargeysa iyo Burco jooga ma aha inay ku shaqeeyaan hunguri. Dadka waxgaradka ah waa inay waddankooda u hagri baxaan, sacrifice sidii hore loogu sameeyey ay ugu sameeyaan waddankooda. Waa dadka indheer garadka ah iyo elite-ka ah ee Somaliland, culummada wanaagsan, ganacsatada wanaagsan, civil society-ga, dhammaan dadku waa inay kacaan iyadoo loogu midoobayo waddankan Somaliland sidii wax loogu qaban lahaa. Nation building waxaa la leeyahay ma aha wax ciyaar ciyaara. Haddaadan haysan hoggaamiye sax ah oo markaas si degdega waddanka ku dhisi kara, haddaadan haysan, wuxuu qaadanayaa wakhti buu qaadanayaa. Markaa reer Somaliland waxaa laga rabaa samir, dhabar adayg iyo tanaasul ay isku samaynayaan inay waddanka ugu shaqeeyaan. Qabyaaladduna waxa ma tarto, waayo qabyaaladda waxaan ognahay kuwii ku shaqaynaya maanta halkay joogaan baynu ognahay iyo halkay ku dambeeyeen. Qofka qabiilka waxba ma taray. Qof walba waxaa ka horreeyo 2 mitir yaa ka horreeyo. Reerkaaga ku raaci maayaan, carruurtaada xitaa ku raaci maayaan maalinkay taadu timaaddo. Markaa qabyaaladdu waxba ku tari mayso, waxay dumisa mooyaane wax ay ku taraysaa ma jirto. Waxaa wax kuu ah qofka qarannimada Somaliland u dagaalamayo ee waddankiisa aaminsan, kaasaa wax kuu ah.
Qof kale waxba kuuma aha. Waxaana ina mideeya oo wax iskugu nahay waa qarannimada Somaliland. Reer iskuma nihin. Dadka caytamaya intay qolalka tagaan reeraha kala qaybinayo, waxaannu leenahay war ka waantooba oo ka jooga. Weliba reer Sheekh Isxaaq dad baa caadaystay inay isku dhuftaan oo ay reeraha kala qaybiyaan. Waxaannu leenahay ka waantooba. Waxani waa family, maaha inaad isku dhufataan ood ma aragtay aad qabyaalad ku shaqaysaan. Berritoole garan maysid qofka wax ku siinayo, qofka wax kuu ah. Markaa ka waantoobayaan leenahay reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu leenahay ka waantooba reerkan aad kala qaybinaysaan. Reerkani wuxuu u baahan yahay in la isku soo jiido, in la isku tolo. Beelaha Somaliland giddigood, Samaroon ay ku jirto, Ciise uu ku jiro, Dir ay ku jiraan, Hartiga inta ogol ay ku jirto, dhammaan waxay u baahan yihiin in la isku soo jiido. Laakiin qolalka waxaan aragnaa dad caadaystay shaashadda dabadooda iyagoo ka doonaya inay isbidayaan xoog ay ka caytamaan. Waxaa weeyaan taasi raganimo maaha, waa foolxumo, waa daciifnimo. Qofka ninka ragga hadduu ciil qabo, dee u tagka kugu dhow, annagoon encourage garaynin violence, laakiin ma aha in halkaa intii qolal la soo furto la isku abtiriyo. Waddankani dad baa sacrifice u soo sameeyey. 12 qof baa bilaabay waagii esta. Annagu markaannu taageeri jirnay basas baannu kiraysan jirnay. Siyaad Barre markaannu ridnay waannu bannaanbixi jirnay. North America iyo Yurub meel walba waannu ka bannaanbixi jirnay, isagoo awoodda ugu weyn uu ahaa Geeska Afrika, ciidanka ugu weyn uu haystay. Laakiin waxaanu ahayn uliya diirkeed, dad isku duuban baanu ahayn. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Somaliland sidii loo yagleelay dawladda dib loo dhisay, dadka lama dhisin. Dadka waa in hoos laga soo dhisaa. 91-kii waxay ahayd in dadka hoosta laga soo dhiso, waddaniyadda la baro, iskuullada lagu dhigo, elementaryga iyay ahayd. Waayo waxaan qabyaaladdu markaa way yaraan lahayd, may timaadeen. Waxaana wax ku ah ninka wasiirka ee biyaha, clinicga, electricga kuu soo geliya xaafaddaada, kaasaa wax kuu ah. Dadka caddaalad baa deeqda, lacag la wada siiya dadku ma deeqdo. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso oo la sameeyo. Taas weeyaanna waxaan ururkan forumka hadda aan u furinen u yegleelayno. Ma aha urur xisbi ah, ma aha urur reer ah, waa reer Somaliland oo dhan, waa dadka wanaagga iyo caqliga oo saaxiibka ah. Yaanu doonaynaa inay ururkan isregister gareeyaan.
Jayo, waxaa su-aal baan ku weydiinayaa adoo hadalkaaga sii wataa.
Ku soco.
Adigu China in waad yani waad yara support garayn jirtay, iminkana waxaad moodaa baa la yidhi Cabdiraxmaan inuu dhinaca China oo yacni istaraatiijiyadii hore uu ka baydhay. Bal sidaad u aragtaa arrintaa adoo hadalkaaga
Maasha Allah, anigu China maan support garayn jirin, laakiin anigu waxaan lahaa siyaasaddu waxaa weeyaan, waxaan lahaa Somaliland waddamo badan saaxiib ha loo sameeyaan lahaa Somaliland, oo halkaa dowladda horena way ku gaabisay, dowladihii hore iyo tan joogtaba way ku gaabiyeen. Anigu waxaan lahaa Somaliland waxaynu ahayn pro Western baynu ahayn the last 80 yearskii ugu dambeeyey, 80-kii sane ugu dambeeyey Westernka, Ingiriiska iyo Maraykanka yaanu taageersanayn. Marka waxaanu lahayn ha lala xisaabtamo Maraykanka iyo Ingiriiska, miiska ha lala fadhiisto. Hadday diidaan arrimaheenna oy daacad ka noqon waayaan, waxaan lahaa ha lala hadlo Rushiya, China, Jabaan, Hindiya, cid walba ha lala hadlayaan lahaa. Waayo maaha in saaxiibkaa laguu dooro. Taiwan way ognahay saaxiib aynu nahay. China trade bay la gashaa iyadoo China iska soo horjeedaan. Marka aniga arrinkan keenaya always aan ku encourage garaynaya siyaasiga Somaliland waxay tahay, war Maraykanka miiska aynu u qaraacno. Waxa aynu doonayno hadduu Maraykanku samayn waayo, dee waxaa weeyaan aynu la nimaadno siyaasad waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Markaa dantaada aad raadsatid, dantaadu waa xaggee? Ama China ha noqoto ama Russia ha noqoto. Russianku always way yimaadaan Somaliland. Last year Muuse waxay u yimaadeen four times iyagoo doonaya saldhig military, laakiin Muuse kamuu faa'iidaysan, bargaining chip kamuu dhigan Russia. Uu Maraykanku markay yimaadaan wafdigooda, after 2 weeks Maraykankii oo ordaya saraakiishiisaa timaado. Marka waxay ahayd bargaining chip in laga dhigto Russia iyo China ood wax kaga goosatid Maraykan iyo Taiwan.
Taiwan sidaan rabnay looma lisin, waayo China super power aynu ka hor tagnay. Waxay ahayd Taiwan in la yidhaahdo technologygaaga keen, dhaqaalahoodu waa 800 bilyan, military technologygaaga keen. Energygaa la siiyey, oilka 51% Taiwan baa la siiyey, ilaa hadda may soo saarin. In lala xisaabtamay ahayd oo cadquursiga laga tago. Waddaa la ii dhisayaayo, hosbitaal baa la ii dhisayaayo. Waxaynu u baahannahay mashaariic waaweyn oo ay dhallinyaradeennu ay ka shaqayn karaan ee waddanka ka tahriibiso, si ay tahriibka u joojiyaan ee waddankooda manaafacaadka ugala soo baxaan. Taa weeye tan anigu aan taageero oon siyaasiga Somaliland aan ku encourage garaynayo. Ma aha in qof keliya la isku xidho. Dantaada markaad meel ka weydid, meel kalaa kuu furan, albaabka kuu furan in laga faa'iidaysto.
Qaadan karnaa. I know, yani eeg, inagoo iminka weli aan arrimahan Maraykanku socdaan oo aynan dhinacun u dhicin iyo kuwan Etoobiya, miyaynu haddana isqaadi karaa in arrimaha China aynu haddana faraha la gallo?
Maya, marka hore waa in laga mire dhalay mare waxaan leeyahay, marka hore waa in laga miro dhaliyaa arrinka Maraykanka ha iyo Taiwan waa in laga miro dhaliyaa oo aqoonsiga halka uu ugu dhow yahay laga keenaa.
Ha, waa in laga midho dhaliyaa.
Haddii arrinkaasi waxba laga ay keeni waayaan, Maraykankii ay noo soo jeedsan waayaan iyo Taiwan, waxaynu doonayno aynu ka heli weyno, kabacdi waa in meelaha kale lala xiriiraa. Anigu ideada iyo fikirka aan aaminsanahay waa taas. Waayo waxaynu ognahay Marnaba China nama aqoonsanayo.
Saa u aragtaa.
Taa horta mar ku xisaabtama, China marnaba nama aqoonsanayo. China opportunitygiisu wayna dhaaftay. Wakhtigii Muuse ay ahayd in laga faa'iidaysto wayna dhaaftay, waayo wuxuu noo offer garaynayey wafdi weyn oo ka socda laba jeer CCP xisbiga haysta China yaa Muuse u yimid. Waxay ahayd in arrinkaa laga faa'iidaysta, laakiin wayna dhaaftay. Okay, Taiwan baynu madaxa la galnay. Taiwan iyo Maraykanka waa in laga natiijo laga keenaa oo waqti loo qabtaa.
Waa sax, taas waan kula fahmay. Sidaad u aragtaa iminka maanta Ismaaciil Cumar Geele waxa la yidhi wuxuu la hadlay oo uu dhagray Imaaraadka. Shalayna Cabdiraxmaan baa ka yimi. Arrintaasaad aragtaa? Waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu u dhoofayaa meeshan la yidhahdo Nairobi.
Kenya.
Kenya, Kenyaan ka wadaa. Okay, bal arrimahaasoo dhan maxay u muuqdaan? Sidaad u aragtaa arrintii MOU-ga? Maxaad se xog ah ee aad ka haysaa arrimihii Maraykanka? Bal yacni arrimahaas oo dhan, anigu meelahan caawa ka kacsanay waa meelahaas aan wax ka diiday. Bal meelaha yara.
Arrinkan Ismaaciil Cumar Geele eeg, horta dhibaatada waxay ka taagan tahay siyaasiga Somaliland. Waataan hore u sheegnay, iyagaa always bakti afuufayo, hadday noqoto failed state Soomaaliya oo naftu ka sii bixiso iyo hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isbiday inuu isaga, hadday noqoto Somaliland iyo failed state Soomaaliya, labadaba wuu haystaa, yuu isbiday. Marka waxay ahayd in aan loo tegin. Anigu waan ka soo horjeeday Ismaaciil Cumar Geelle in loo tago, waayo waxaynu siinay naqaskaa ku taagnaa, naqaskii baynu ka sii daynay, chance weyne yaynu siinay. Waxay ahayd Etoobiya xitaa hadday dadku waxay ku odhanaya Etoobiya namay casuumin. Etoobiya hadday ku casuumin, adigu u tag, adigu waa inaad u tagtaa. Ninka siyaasigu waa sidii salesman oo kale, waa nin wax iibinayo. Waddankaaga waa inaad iibisaa, waa inaad dantiisa aad qabataa. Dantaadu xaggay kuugu jirtaa? Danteennu Etoobiyay ku jirtaa. Keliya MOU-da ma aha, Etoobiya dan ka weyn baynu leenahay. Marka waxay ahayd inaan Ismaaciil Cumar Geelle, hadda wuxuu isbidayaa inay naf soo gashay oo Somaliland iyo muxuu ahaa Masar iyo failed state Soomaaliya uu maamusho. That's why uu hadda hadalladan uu keenayo oo uu hanjabayo. Laakiin waxaa weeyaan, ninka waxaa la yidhi Jimcaha baxaya, Khamiista indhaha casaadaan. Ninkani Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sii socdo. Imaaraadka hadduu faraha la galay, waa nin sii socdo. Jaaniskanna waxay ahayd Somaliland inay ka faa'iidaysato, laakiin waa tanaynu maqlino ictisaam iyo ganacsato iyo yaa madaxweynaha dabada ka riixiiso. Dee madaxweyne la iska maamulanayo waddankan ma maamuli karo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro isaga la maamulanayuu yahay nin la maamulanayo, waddankan maba maamuli karaba. Marka waxaa weeyaan arrinka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay dib ha ugu soo noqdo waddada saxa ah oo Etoobiya ha lala dhiilgareeyo. Danteennaa ku jirto Etoobiya, waayo wax walbaba regionku si degdegay isku beddelayaan. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, arrinkaana ha loo diyaar garoobo. Forumka waanu soo wadnaa, adminka, qofka adminka un baanu raadinaynaa iyo boardkii. Waanad mahadsantihin.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhimbiil iyo talow Najax keebaa soo horreeyey iyo inankaana USN bal saa usoo kala horreyseen ma garanayo ee qaado.
Eeda waa la iga soo horreeyay aniga, iyaga sii yarta kale iga soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya. Intaa kabacdi uun dee arrimahan iminka soconaya, qaabkay u soconayaan kolley ilaa iyo iminka ma saxna intii ay dowladdeena timi meesha. Arrimaha ugu muhiimsanee aynu maanta eegeegaynana waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waa smart, waa nin aad maskax badan. Wuxuu dareemay ama ay barnaamij ka jira in Imaaraadka iyo allahuma salli calaa sayyidina Maxamed iyo Itoobiyaanku malaha say inay iskaashanayaan ninkan la doonaya meesha laga tuuro. Markaa siduu dee isagu keligii aanu dhiman, wuxuu uu samaystay dad la dhinta, qaab group aad la dhimato, wuxuu markaa keligaa ha dhiman. Marka de waa kan inaga ina soo dhagray, waa dhagar runta tani baan u arkaa. Waa kan inaga ina soo dhagray, waa kuwan dee kuwan iska yaacay ee iska tegay ee maqaan baan lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka hadlaya shalayta markay kasoo noqdeen maantana, shalay markay kasoo noqdeen, waa kan maanta dee ka daba yidhi, magaranaysaa, Imaaraadka dee yidhi adduunka dhagar buu ka wada, especially Imaaraadkuna inaad ogtihiin kala moojiye ciddu wax ka doonaya wax allaala wixii Carab dowlad duntay oo dhan Imaaraadka ka dambeeyey. Markaa si yaroo fudud buu waxaan micyaha ugu saari karayaa nimankeynana, dee dowladdeennana arrintaa kama hubsan oo halkaa way ku dhaceen. Arrin kalaa jiro oo isagana aan aad iyo aad ula yaabay oo dee waddankeena ka jira. Dee dadkeena waxba looma qaban, dhallinyaradeenni waa shaqa la'aan 100%, ummadii oo dhan way liidataa. Maalin kasta in mashruuc soo saxeexo oo deedna dadkeena ay gaajo meesha ugu baktiyaan, waxa weeye arrinkaas wuxuu ku tusayaa dee in laysugu daadan doono madaxtooyada iyo sidii magaranaysa ay dee dowladihii hore sidii magaranaysa maxaa la kuwii Nebaal iyo dee kuwii ka horreeyeyba in laysugu daadan doono, sababtaa gaajadu hadday badato marka dambe dadka wax celinaya ma jiraan. Arrinta kale iyaduna saarna wadi ka arkaya maanta baarlamaankeenna iyo qaabku uu dhaqmayo. Midna aan ii sheegay, baarlamaankeena ha ilaabina. Inta ugu badan baarlamaankeena 90% in yaroo dibadda ka tagtay mooye, 90% ama ka badani waxay haystaan baasaboor Jabuutiyaan. Marka waa inaad ogtihiin ninkan uu inoo shaqaynayo un mooyaane, laakiin innaga inooma shaqaynayo. Yaan dadku yaani ku kadmoontaa. Arrinka ugu muhiimsan ee ugu halista badan
Ku tiro hadda.
Ee ugu halista badan waxa weeye waa arrintaa weeye. Marka dadkan baarlamaanka inaga inoo joogaa inoo shaqayn maayaan, waa xaqiiqataasi taale meesha weeye. Midna waxaan ka yar odhanayaa qaybtan dadkeena inta badan le ma garanaysaa Soomaaliya la aadayayo, Soomaaliya ku socdaayo barnaamijka. Waxaan maynaya inaan halkaa waxba inaga jirin. Sababtaa waxa weeye iminka waxaa eegtaan iminka caawa meeshii Xallan la odhan jiray madaafiic baa lala dhacayay, maladaraadna waa lala dhacay baan umalaynayaa. De markaa maalin maalinta kasii dambaysa way soo badanayaan, way soo kordhayeen. Marka meesha asliyan waa kuwan iminka ka digaya nimankan Yurubiyaanka oo dhami ay leeyihiin meesha cidowna dalxiisa ku tegina maalmaha soo socda ama bilaha soo socda kolleyba way qabsanayeen nimankii wejiga duubnaa. Waa sababtaas wey sabab baan caawa markaan tegay meel yaroo xaflada baan tegay oo qaar ay lahaayeen aan iska raacayo, markaa anigoo dhuumanaya niman reer Puntland, markaa qaar wasiiraa baa jooga. Markaa waxay ku nimankaasi ku khudbadaynayeen, wallahi haddaan idiin sheego waad yaabaysaa. Waxay yidhaahdeen waxaa ka dhow Soomaaliya oo aad waa Puntland baa le Soomaaliya aan ku noqono, waxaa ka dhow Puntland oo dowlad noqota oo iyadu intay tirahdo ictiraaf baan raadinayaa, sida nimanka Somaliland oo kale yidhahdo ictiraaf baan raadinaya, iyagu keeno dhiil gala, taasaa ka dhow. Marka xaggaa horta Soomaaliya innaga waxay naga xigaan dowladdeena caqli iyo cilmi toona ma aha, meel baaba'day oo iyadiiba laga kala hadaafay inay maanta inay yidhahdaan waa noqonayna, taasi caqli maaha. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa uun, lagama rajo dhiga dadka, waxaan rajaynayaa uun in madaxweynaheenu isagoo iminka Jabuuti ka yimi inuu dee dhiilkana soo seexi karayo oo isagu dee danaha Somaliland isagoo u socda, sidii Muuse oo kale danaha Somaliland isagoo u socda, inuu barnaamij kale intuu maro oo ku keeno.
Second. Dhimbiil markuu dhameeyo Najaxay qaado, Najaaday qaado, waan tukanayaa insha Allah.
Ku soco walaal.
Marka inuu isku dayo inuu sidii oo kale arrin surprise keeno, ama Maraykan ha aado ama meel kaloo barnaamij meel wax u yaalaan ha aado, uu keeno oo wax naf leh oo manfac leh dalkiisa iyo dadkiisa ma garanaysa ay usoo qabto. Siyaasigu wuu isbedbedelaa, siyaasigu meel arrintiisu ma taagna. Siyaasigu maaha siyaasiga lagu sheegay, siyaasigu maaha qof inta qof wax loo sheego deedna wixii sidiisa u qaato deedna amar fuliye maaha, laakiin waa qof bulsho kaxayn karaya oo arki karaya meel ama waddo uu ka bixi karaya haba yarata haddii doontee, oo isagu istusi karayo halkaa tegi karaya. Halkaasuu tegey. Anigu waxaan qabaa inaanu joogsan.
Maanta ama berri ama saa dambe ama wiigan gudihiisa ama maalmaha soo socda gudahooda, sida ugu dhaqsaha badan ha tago Imaaraadka, ha tagaba Imaaraadka maanta Ismaaciil Maagayo ha tago xaggan. Marka waxay ku kala noqonaysaa kala kac bay ku noqonaysaa. Marka muhiimadda ugu badan aan u sheegaya un wax kale maaha, ama madaxdeenu inay fahmaan policygu qaabka u socdo iyo weyga loo marayo. Waxa weeye waxaan rajeynaya dee wax waliba inay khayr ku dhamaan doonaan. Soo gebagabaya anigu waan salaamaya.
Waad mahadsantahay, Gudbiin.
In yar ma qaataa inaad
Qaada.
Ni horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan waxaan ii sheegay meeshaad marmaraysaa sheekadu way ka weyn tahay. Nimankan aad leedihiin Soomaaliya qaban maayo, waxaa ka sheekeynaysa war dowlad kacankii oo kale baa la dhisayaa oo Majeerteen hogaaminayo. Qorshaha la wadaa waa taas. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdayna qabsatan systemkana waa system inaa kacaanka ku jira weeyaan, waa kacaankay ku jiraan. Dalkana waa la baabi'iyay. Dadkay midayn lahaay haddii adeer qaran doonayaan nimankani. Ha shacabkii baa la kala qoqobaya, aad aragtaa in adeer qabiila lagu kala tilmaamayaa oo waxa weeyaan aragtaa in duulaan bay soo qaadeen nimankani. Nimankan qarash badan baa kusoo baxay cadowga Somaliland oo dhan baa in adeer ay garab siinayeen, oo waxa weeyaan arkaysay maantana waxay fulinayaan cadowgii Somaliland ee markii hore qarashaadka soo geliyey ayuunbay maantana u shaqaynayaan nimanku. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, xukuumadda maanta Somaliland alleeda way hogaaminaysaa, inama hogaaminaysa innaga, qarankay baabi'inaysaa. Dub inay noo celiso oo burbur iyo dagaalo dhacaan baa la rabaa. Reeraha la isku dhufanayaa, odayaalbaa inta qarash lasoo siiya la odhanaya haddii Alla ku idmaayo u jawaaba reerkaa kale. Waad aragtaa waxa socda in adeer gobolkii Togdheer waxa ka socda waad ka warhaysaan, caasimadii Hargeysa in la kala qaybiyo waad ka warhaysaan. Nin qaran doonaya shacabkiisa ma kala qaybiyo. Cabdiraxmaan Ciro horuu u sheegay inuu ku guuleystay isagoo cod sira laga duubay group WhatsApp, isagoo leh waan ku guuleysanay kala qaybintii shacabka, isagoo cadowgii Somaliland fariintaa u reebaya, waan ku guuleysanay buu yidhi. Waa runtii maalintuu xisbiga Wadani soo galay dalka. Soo dhamee hadalkeena, hadalkaan dhamee sugina, wadi weydii doontaa. Maalintii uu dalkaa uu soo galo xisbiga Wadani ayaa kala qaybanta shacabku timaaday. Niyo qaranka Soomaaliya meel buu u jahaysanaa markii hore, hanaankaana way ku wadaa iyagoo madaxdiiya ee Jabuuti ogaan ogaan buu ugu meereysanayaa. Qarash bay gelisay Jabuuti, iyagaa watay markii horeba. Haye, Kenyana ictisaamtii baa joogta dee ku sugaysa. Ha, ictisaamtii baa Kenya joogta ay u qabteen, cid kale umay tegin, dowladu tegi maayaan. Ictisaamtii iyo Sheekh Umar bay u tegayaan adeer, ma garatay? Hawshii waan ku guulaysanay bay odhanayaan. Qarashaadkii baa lasoo qaadanaya Fahad Yaasiin. Nimanka ina qabsaday nabad iyo nolol bay u shaqeeyaan. Maanta waxaad ka war haysaan nimankii nala dagaalamayey ee ciidamada qaranka jebinayey ee Laascaanood ku sugnaa ee ciidamadiina aflagaadeynaya ayuu Ciraas la sawiraya. Hadda eeg, ciidankii qaranka arkaya madaxweyne dhammaantee nimanku sawirada la gelayo maaha niman dembi yar galay, dembiilayaal waaweyn oo dacada kula socday bay ahaayeen. Nabad iyo nolol ayaa sirdoonkii NISA haysata maanta sirdoonkeennii. Cabdirasaaq Teera waa nin Fahad Yaasiin u shaqeeya oo aad ogtoon. Nabad iyo nolol way soo laabanaysaa 2026-ka. Waxaa la rabaa in Xamar ay qabsadaan nimankan Farmaajo 2026-ka. Kooxdii baa soo laabanaysa. Waa reality. Waxaan ii sheegayo waxa weeyaan Cirana guwaasuu sugaya intuu Farmaajo imanayo Xamar. Waxaa imika aragtay dagaalo Xasan Sheikh isna waa laga tuuraya meesha, waana arki doontaan, waana la qabsanaya. Innagana markaas wejiga dhabta nimanka arkaysaa nio. Laakiin anigu waxaan ii sheegay inta TikTok meereysanaysaan, warniyo dalka ha la xoreeyo, dagaal isku diyaariya ayaan odhan lahaa. Somaliland way gacan bay gashay. Nimankana cadow naloo soo adeegsaday baa rakaata lagu haystaa nimankan. Qarankii Somaliland ha ka rajo dhigeen adeer. Inta reeraha iyo waxaa iska daysaan iyo qabiiladan soke innaga dhexdeena. Dalka Somaliland maanta xoriis buu u baahan yahay, uma baahna hadal TikTok ku kooban. Abaabul buu u baahan yahay, qurba joogta oo kacdaa loo baahan yahay, oo dadka dalka joogana waxba ma haystaan. Dhalinyaro waxaa joogta aan waxba haysan oo meel ay wax ka bilaabaan la. Qurba joogta hagi karta dalkan waxaa lagu xoreeyey qurba joog baa xoreysa in adeer. Haa, qurba joogta Somaliland inay dhalinyarada kiciso weeyaan oo ay garab siiso. Itoobiyana wayna garab siinaysaa, Etoobiya diyaar inoo ah oo ina garab siinaysaa. Intaa cabsida iska daysan TikToka meereysanaysaan, war adeer, dhiig baa lagu xoreeyey, maantana dhiiggii bay taagan tahay oo faqash baa la wareegtay dalkan iyo kacaankii baa la wareegay. Weliba maaha mabda midnimo Soomaaliyeed, maaha mabdani, waa mid qasab lagugu geenayaa kuniyo. Diyaaradii baa kuu diyaara Masar Oo wallaahi Muqdisho joogaan kun ha bari lagaa gooya, galbeedna lagaa goynaya, Burco iyo Berberiya Hargeysa waa la duqaynaya. Maxaa ka sheekaynaya? Hadda eeg, waa reality. Meel dhow baad ka hadlaysaan adeer. Waxa weye anigu la yaaba shacabka waxaa leedahay waxbaa dhacay halkanba, meel dhow baad meereysanaysaan. War qarankana xoreys buu u baahan yahay. Anigu hadalka intaasaan kaga baxaya. Xoreys buu kaga baahan yahay.
SNMO waayahe, adigu ma dalkii baad joogtaa mise qurbaad joogtaa, walaal? Intaas ma ku weydiinaya.
In adeer, anigu waan ka baxay mar hore dalka, waan ka baxay. Hawd baan sii fadhiyaa baan ku uri, waa aadan shiinaya matelaya, halkaasaan sii fadhiyaa, dadkuna way hoos fadhiyaa. Anigu waxbaan ogahay badan, xog badan halkan aan ku koobnayn baan hayaa, waana islaamaya in adeer.
Hayo, waad mahadsantay walaalo. Haatan anaa qaadanaya, eedan way soo tukanaysaa, qolyihiina kalena waan siinaya. Dhammaantiin waan salaamay. Hal waxaan leeyahay hadal, waxaan ku daba socdaa inaan kaa SNM, hal baan leeyahay. Halna reer Somaliland shacabkoodaan leeyahay. In warnimo yahow, dalka doorasho kamaynu dhicin, xal baa la mooday in lagu qaboojiyo waxaan socdaa, laakiin waxaa la moodayay inay doorasho u socdo xisbiganu, laakiin hadda way idiin wada cadaatay. Laakiin anagu awal baanu la soconay, waayo waxa weeyaan qof hadduu doonayo inuu wadan hogaamiyo dal noqdo, dee wixii loo igmaday buu loo dhaariyey buu garan lahaa. Madaxweynaha sheegaysaana dalka isagaa loo dhaariyey, kitaab gacanta loogu saaray inuu dalkan Somaliland iyo 7da milyan ee ku nool ama 6da milyan ee ku nool inuu daacad u yahay, diintoodana u ilaalinayo, dastuurkana u ilaalinayo. Miyaynu aqbali karnaa in maanta layna yidhaahdo ganacsataa uga yeedhay Jabuuti oo bushkaraysa? Inagu ganacsatada maxaynu u dhiibanay? Muxuuna Dahabshiil u dhiibanay? Inagu Siciid maxaynu u dhiibanay? Waana Jabuutiyaane. Miyay iyagu shacabkan iyo dalkan iyo dadkan caawiyeen, wax kusoo celiyaan masaakiinta ay dhiigooda miirteen? Jawaabtu waa maya. Maadaama inaan iyaga inagu aynaan waxu dhiiban ninkii dalka loo dhiibay, maskaxdeenu ma qaadi karto in la yidhaahdo rag buu u tegayo khasbay, because inagu ragga waxba maynaan u dhiiban, isagaynu kitaab gacanta u saarnay. At the same time na weliba ma waxaynu aragnay nin dhan oo madaxweyne ah oo dalkiisii iyo ummadiisii u soo jiida dal jaarkiisa kasoo qaata cable? Ma waanu ogeyn in la dhegeysanayo ciidamadeeni, sirdoonkeenii, waxaynu dhiilala galayno? Dowladda Somaliland tallaabo kastoy qaadayso ayay khatarba ku tahay. Sideebaabaad usoo qaadataa ood ugaba soo qaadataa wadan jaarkaaga ah in xogtaadii iyo la helo iyo sirahaaga? Taasuna waxay ku tusaysaa faham la-aanta iyo jahliga jiray haddana kusii tusaysaa. Intaa haddana marka laga yimaado, waxa weeyaan shalay bay hadleen, horaa looga digay oo madaxweyne hore tegay iyo Riyaale bay yidhaahdeen iska ilo wadahadalada Soomaaliya, hore waxba looga qaadi waayo. Wadahadalada Soomaaliyana waa kuwa ina dhaawacay ee ina dhibay. Maalintii laynoo furay baana Somaliland burbur iyo waxaan kuuri iyo cadow iyo waxaan kuuri cid walba ay u jabtay. Waayo dalkan iyo dadkan dad isku tiirsan, hadaf leh, waxay u halgameen garanaya, wixii loo dhintay garanaya bay dadku wada ahaayeen. Laynoogama horeyn 2012 maalintii hadalladaa laynagu furay ee first one lagu qabtay UK, ee Dubai lagu qabtay, ee haddana Istanbul 1 2 3, waxba ay ka mina dhali waayeen. Waxay keentay maalintaasu inay ina qaawiyaan raggii awoodda markaa wadanka lahaa. Cabdiraxmaan Ciro markaaba wuxuu ahaa raggii fadhiyay golaha wakiilada. Xirsiya waxay ahaayeen nimankii wasiiradii ugu awoodda badnaa. Waa nimankii maalintaaba ina horgeeyey maamul goboleede hawadeenii intay ka qaadeen afayoka gacanta waxba adduunyada United Nationku way diideen. Nimankii u saxeexay in hawada la celiyo, Xamar la geeyo, nimankii u saxeexay in chapter 7 laga soo saaro Soomaaliya berigaana waxay ahaayeen dowladdii Somaliland ee kulmiyihii hore ka horreeyey kan buu ahaa. Mar walba inaga gacanta is hayna. Raggii maalintaa dalka jabiyey baa maantana xisbiyadii madaxdii dalka ah. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, anagu waxaan nahay dad qurba jooga, dalkii joogaan ku haysta nabad, haddana waxaan nahay dad u damqanaya dalkoodii. Waxa habeen iyo maalin dadka halkaa jooga ay u hadlayaan waa dalkan iyo ummadan iyo shacabkan, si loo baraarujiyo, wax loogu sheego siday u xejisan lahaayeen Somaliland, nabadeeda loo hayn lahaa. Somaliland sahal kuma iman, dhiig bay ku timi, xornimay ku timi. Intii la xaqiijiyo aan u baahano shacabkan aanu dareensiino habarhabarta iyo qabiilka iyo qurunka iyo xanuunka lagu dhex beeray. Annagu taanu u taaganahay dadkayga diaspora taasaanu nahay. Waan haysanaa nolol annagii awlaadayada iyo intaanu halkan ku nooliba waanu haysanaa.
Dad waxaan nahay shaqayso dalalka ku joogaan wax ka qabsaday. Annagu waxaanu halkaana dhigay waa inaanu ummadayada u damqano, shacabkayga wax dareensiino. At the same time, dowladda shalay nagu tiri wada hadaladii intuu wasiirka warfaafintu hadlay waa la joojiyey. Maxaa maanta keenay in haddana xildhibaanadii mooshin laga keeno, ay dib dowladdii usoo haddana ay usoo bilowday? Maxay ka gaadhaysaa? Maxay soo the reasonka keliya u raadinayaan ma idiin sheegaa? Wax kale ma aha. Reer Somaliland the reasonka wadahadallada u raadinayaan ma idiin sheegaa? Dealal bay soo galeen. Wadankan dhami deal buu waa la wadankeenaba waxaan ku deal baa lala soo galay. Wasaarad kasta iyo haayad kastoo dowladeena ka midina waa disable, waa la freeze gareeyey, waa loogu talagalay. Marka annaga waxaanu leenahay, anigoo idinka baxaya, dadka shacabka waxaanu leenahay xaq baa u leediin dalka idinkaa le, muwaadiniin baa tihiin. Boorar qaata, banaanbaxa idinkoon cidna caayin, cidna habaanin, ciidankiina taaban. Xaq baa u leedina banaanbaxa oo ka dhiidhiya waxa socdaan halkan. Waxba idinkuma hadhine, in laydinku dalqasduunba halkan idinku hadhay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Green iyo Daahirow yaa iyo
Yuusuf baa qaadanaya, Yuusuf.
Ah, bas edo, ha edo.
Ah, waan imaya, alxamdulilah.
Waan salaamaya kulligiinba intayna dhegaysanaysa iyo inta inagu xidhanba ee dadka dee caqliga dee fikirka wanaagsan ku hadlaya ay ka midka yihiin. Xabad xabad soo dhuumata oo dee ma garanaysa aan.
Asalaamu calaykum, insha Allah ma maqlaysaa?
Wacalaykum salaam Cali walaal.
Ma maqlaysaa Najaaday?
Ha walaalo, waan ku maqlaynaa.
Maasha Allah, ma maqan tahay?
Laa xawla so nin muud baan galaayo, muudkan caawaba ka hadlaya.
Eedda Cali la hadal.
Waan kaa qaaday Cali Galobalo, inaad soo dhawow. Yuusufow, maxaa ku helay? Waad hadlaysay, Yuusuf baa hadlaya.
Maasha Allah, iyo dhegeysa Yusuf, maasha Allah, Yusuf waan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan kuu dhibo ninkii waxay la socday, Ibraahim Caydiidi. Waan salaamayaa.
Allah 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 Allah, de Ibrahim Caydiid horta ma soo gelisaan ba weydi sidee horta?
Waan insha Allah markaa soo gaaro ku salaamaya yar suga.
Safar baan ku jirnaa iminka.
Haye, Alla Ibraahim madax sare, waan ku salaamay inaadeer, waan kaa qaaday.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa Ibraahimna, waa laguu baahan yahay qolkan ku soo xidhnow qolkan.
500 dad ka badan ku suboodsan ayaa ku salaamaya oo doonaya inaad ugu timaado Cali
Ismaaciil.
Ibraahim Caydiid Suti Gaasaan.
Waan islaamaynaa gebi ahaanba.
Haya Cali oo aad baan idin salaamaya.
Muudka ka gala, muudka ka gala, hay ha hadle.
Maya, aad baan islaamaynaa, waxa ku jira safar.
Safar baan ku jirnaa.
Okay, waay, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Mujaahidka weyn, mujaahidka weyn.
Mujaahidkii kale la socda, yersuga, yersuga, yersuga.
Ismaaciil Dulcad baan la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Allah, mujaahidiintii oo dhan baa maraysa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ismaaciil Dulcad baa idin salaamaya haddii Ilaahay idhaa.
War waa laydin waa laydinka qaaday.
Fanaan abwaan dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamnay, waxaan kuu dhigayaa walaasha Yusuf.
Maasha Allah, Saamiye Fiishar baan iman ku salaamaya inaadeer, aad iyo aad.
Ilmaadeerayaal mujaahidiinta, waan idin wada salaanay, aad ba umahadsantihiin. Alla safarka idinku nabadgeliyo. Dee aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, halkaana ka wad.
Waa mahadsantihiin, qof waliba meel buu ka shaqaynaya, annagana waa shukri calaa waajib hawshaynu wadnaa dhammaanteen.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Aad baanu kuu salaamaynaa aad iyo aad.
Haye waaye, aad baa umahadsantihiin dhammaan.
Cali baanu ku celinaynaa, Cali.
Baa idin salaamaya, dad aad idin wada jecel baa idin wada salaamaya, dad aad idin wada jecel mujaahidiinta.
Thank you.
Waan islaamayaa gebi ahaantiiba yaa masha Allah, insha Allah.
Ay waay waay Cali, waaye iska iska shaqaysta Cali, iska shaqaysta, iska shaqaysta.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantihiin Cali, waad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Ay.
Eedda waxaan islaan uga baxay Yuusuf ee aad u sheegteedeen Ibraahim Caydiid. Eedda, ma ogtiin magaciisi TikTok lagu isticmaalo?
Been badan magaciisa Ibraahim Cali TikTok.
Ayaamtii hore aan moodo markuu eedda qofkii dhaafi waayey malaa 10 like ayaan ogaada misaan report gareeyay. Haa wallahi eedda, anaa kuu soo diraya.
Okay, markaa qof baa ku isticmaala magaciisa.
Ku soco Yuusuf oynadeer.
De laakiin waa qof qolalka qabsada mise waa qof dhegaysta uun ah?
May eedda, waa qof soo furta oo wuxuu soo dhigtaa wararka maaragtay sutigaashaan Ibraahim qaybiyo ee idinkuba soo qaadataan, adiga iyo Xogogaal iyana soo qaadqaadano. Anigu inta badan xaggan ma keena, Facebookaygaan u diraa, xaggaasaan ku share gareeyahay. Ayuu eedda soo dhigtaa, sawiraduu soo dhigtaa. Ibraahim Caydi sutigaashaan buu iska dhigaa.
Dee laakiin miyuu wax dhibaataasoo un wararkiisa un ma faafiyo?
Maya, wararkiisa iyo unbuu soo dhigay iyo isagoo nin iska dhigaya, ha, waxaasuu soo dhigay sid wax dowladda ku waxyaaba nooc.
Maya, mar hadduunan wax dhibaato ah ama Ibraahim dee ku dhibaata unan soo dhigin, wararkiisa uun faafiyo, wax dee dhibi kuma jiraan manaan u qaba. Laakiin qofku kolleyba inuuna magac unan lahayn qaato waa qalad bade, laakiin waa iska sida uun dadku isaga badanya, way qaataan magacyaa inaan lahayn oo feega had iyo goraale dadku. Meeb wuxuu ku raadsanayaa sheer iyo waxyaabo lamid ah. Okay, waa Yuusuf, ku soco.
Haa, waa qof un munaaseer ku doonayo, dee fiis ku raadsanaya wax ma garata. Markaa waxaa jirta dee dowladda, ma garanaysaa, dee ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay. Inagu dee ma garanaysaa dadka dee intii hadlaysay iyo inta inaga daran sida ma garatay, dad badan baa jira oo dee kacsan oo inteenanoo qula maaha. Qof dee ma garanaysaa adeerkay iyo ma garanaysaa iyo awowgay le dee ma garanaysaa kaasi isno ma garanaysaa wax maaha kaasi la aqbali aanu dhegeysan karno, kaasi ha iska hadlo. Marka waxa weeye dee dowlad halkan dadkan ma garanaysaa waxayna kiciye waa dhibaatada waxa wadadii ay Somaliland 34-ka sano ku socotay baa laynaga targetkii baa laynaga duway. Waynu aragnaa dee waa yeel waayi waa inagaan siinin, qof walba wuu garanayaa dee maogte dee wuu garanayaa xukuumaddii hore say ku socotay, ma garanaysaa, wadadii ay haysay ama tii kuwii kasii horreeyey iyo wadadii Somaliland haysay baa laga baydhay. Wrong place, meel kaloo khaldan baa loo baydhay oo aynu arkayno dee kulligeen baynu arkayno. Markaa dadka dee muwaadininnimo iyo dhiiggaa isu keenay iyo Somaliland jacaylka iyo dhibkii lasoo maray iyo waxa soo socda ma ogaata rayska adnimada ku haysa fiinta waxay ka hoydaan roobka soo onkodaya waxa soo socdaynu ka cararaynaa. Niyow hadal baan marba idinka maqlayo, waa soconayay wadaan hayay, waxaan maqlayay idinkoo le Soomaaliya oo wiig oo berigaa tabcaana baynu tagtay tu alifkii aynu ka saarnay iyagoo ma garanaysaa. Berigaa maanta ka tabcaansantay, berigaa adduunyada oo dhan baa rabtay, adduunka oo dhan baa rabay oo raadinayay. Maanta wax raba oo dabaysha ka reebaya Soomaaliya ma jiro, wax rabaa ma jiro. Xitaa intii yarayda la siin jiray dee Maraykanka iyo dee la siin jiray dowlad badan waa goosteen oo Ingiriis ka mid iyo Maraykanka ka mid iyo ma garata. Beri dhaweyd buu wuxuu ka soo helay dalka la yidhaahdo Kuwait ayuu 305 bilyan, 5 milyan ka soo helay. 305 milyan ayuu ka soo helay oo Kuwait baa siisay. Waan arkay yaalaha ku dhaqaaqaya. Maanta baarlamaankii baa lagu dhegeeyo, xitaa la yidhi lacagta qaar dee haloo ma garatay ciidamada hala siiyo oo qolo nin walba qof walba 500 ha iska taro. Waa diideen baarlamaankiina. Marka dhibka dhib badan baa jira oo dee magaranaysa marka wadada ay dee dowladdeenu haysa un baynu dee ka kacnay oo aynu diidanahay. Wadadeenii hore ee wanaagsanayd maaha. Masar iyo Gadar iyo China saddexduba dee magaraysa dowladdii hore lacag bay usoo bandhigeeno, ma garatay, billions buu yidhi China waan idinku bixinaya oo idinku investment garaynaya, idinku ma garatay oo wax idinkula qabanaya. Waa la diiday. Gadar waa diiday, 100 milyan baa u dhigta Somaliland oo dee xisbigii dowladdii hore way diiday. Dowlado badan bay diiday. Markaa waxay ka dooratay Taiwan iyo Maraykanka iyo cilaaqaadkeedu inaan wadadeedii hore ka baydhin. Marka waxaan laynoo dhibaataynayaa ee dee magaranaysa madaxweynihii dee magaranaysaa dee waynu aragnaayo dee waddada ku socda waynu aragnaayo dee maaha wadadii wallahi saxda uma eka. Dee ninkii dee magaranaysaa wax garanayaana wuu garanayaa, qof waliba waa arkaa wadada wrong placeka, waddo khaldan buu maray oo waynu aragnaa. Markaa dee wax kaloo dee magaranaysaa aynu dadkeenu dee inaan habeen walba waynu ka hadalnaa halkan dee magaranaysaa haddana ficilkeed baa loo baahanya. Iminka dad badan oo culculusana waa kuwana waa inagu soo baydheeno. Dee waan arkaya ninkii dee labadii nin ee hadlayay imika iyo dee gabadhii iyo oo dad badan baa meesha dee kumanyaal qof baa ama xagga hoose ha joogaan ama ma garanaysa. Halkan waxa la isugu imanaya ee halkan la isugu yimaada waxa weeye dadka Somaliland dee dhiigga dee ma garanaysaa ee diidan ma garanaysaa khaladaadka socda. Markaa nimanyow dee waad aragtaan wax badan baa khaldan, ma garatay. Baasboorradan la sheegaya laleeyahay Jabuuti baa laga soo qaado, wax in baarlamaanka gacanta lagu qabto un weeye. Aan qof yes yidha, yes, yes sir, yes sir waxaan ahayn lama rabo, ma garatay. Oo dee waanu aragnaa maxaa baarlamaankii keenay. Waxa weeye waa dad gebigooduba iibsan, waa iibsan yihiin. Marka Anigu dee hawlo badan baan lahaayo, dee magarata, wallahi war kale ma hayo, laakiin dee dadka dee dhiig ugu kacsay baan ka mid ahay oo idinla mid baanay ku socda. Waa mahadsantii.
Waayo, adaa mudan. Yaan qaadanin. Daahirow qaado. Daahir Green way hadashay, way soo noqotay, waan siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa weeye horta waa taasoo dee dadku dareenka wuu wada qabaa, dhammaanteen dareenka waa wada qabnaa meelaynu joognaba, kuwa safarka ah, kuwa wadankii jooga, kuwa dee haddaynu qalad ka hadlayno cid inaga hor timaadaynu arki lahayn, odhan lahay war xaggaa maaha, waa xagga. Wixii waa la isla qaatay, aragtidan waa laga siman yahay, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, shacabku waa u dhan yahay walle. Waxa meesha yaallaan waxa weeye dadku waxaa iminka waad la yaabaysaa, yacni dadkan Soomaalida ah meel dhexe qofku maba leba, waa inuu ama xaggaa u boodo ama xaggaa u boodo. Qofka adigoo muwaadina oo waddankaaga ka shaqaynaya oo ka shaqaalo ah inaad u afduubnaatid aragti kale oo aanad aaminsanayn waa khalad. Inta dowladda ku jirta ee u shaqaynaysa way arkaan gaadhigay saaran yihiin, haddana ma odhan karaan war gaadhigana meelina geyn maayee, aragtida saxan aan wada qaadano. Guruub baa lagugu abaabulayaa, howlo kalaa la gelayaa, hadhow buu ku odhanaya haddana markuu gaadhigu meel dhexa isla taago, berigaan gaadhiga khaldanayn saarnayn. Soo dad misaaba u garanaysid maxaad u saarantaa? Ma waddankaagii baad u afduubnaanaysaa? Xaq baad u leedahay adigoo mucaaradaad xaq u leedahay inaad shaqaysid oo aad caafimaad heshid oo aad amni heshid, waa xaquuqdaadii kuu gaarka ahayd wey, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Meesha aad sidaa markaa aad u leedahay, aad sidaa mulkiila uga tahay, inaad ku eegtid aragti khaldan iyo socod khaldan iyo cadaawad kale oo iyo meelaan dalku munaasib ku ahayn isagoo u socda, waa inaad codkaaga taagtid, waa inaad ka hadashid, waa inaad raacdid dadka wax ka qabanaya. Marka in yar marka laga reebo iminka inta gaadhiga saarana, kuwa gaadhiga saaran waxaan leeyahay hoos hoo hadlina, kor u hadla. Gaadhigu waa gaadhigeennii, ninba mar buu fuulayaa, qofku xaq buu leeyahay, waa muwaadin, wuu ka shaqaynaya dalkiisu u shaqaynaya. Qofku iminka waxay u haystaan dowladdaas haddii shaqaale aad ka noqotid xafiis inaad dowladda u shaqaynaysid, uma shaqaynaysa, dalkaagaad u shaqaynaysa. Dowladdu waxa weeye waa hage, way hagaysaa maamulkuunbay hagaysaa. Laakiin qofku waa inuu aamino hadduu waddanka ku qadan inuu waddankiisii yahay, hadduu ka shaqaynayana uu waddankiisii yahay oo u shaqaynayo. Laakiin inuu aamino maaha inuu guruub u shaqaynayo, guruub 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 loo shaqaynayo meeshan. Markaasaa waddankeenuna wax noqonaya, inaku wax noqonaynaa, khaladkiiyo saxdana aynu markaynu isugu makhraati furnayn war waxan waa khalad, markaasaa dalkeenu dhismaya. Laakiin markaan isku garab galnay, laba guruub u kala jabno, ee qolana khalad taageerto, qolana tiraa khaladka ka daaya, meel gaadhi mayno, muranun baynu ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka dowladda iminka la shaqaynaya, naga mid baatiin, annana idinka mid baanu nahay. Waxa keliyan ka hadlaynaa waxa weeye waa wanaaggeenna, innagoo isku duuban danta dalkeennu halkay ku jirta inaan wada marno. Darawalka gaadhiga garan waaya in la bedelo, taa intaasoo keliya weeye. Intaasaynu ku caanamaalaynaa, dalkeennu ku korayaa, dad ku noqonaynaa, ummadda wax kula qaybsanaynaa. Iminka dhulkaa haddii quruumihii inaga horreeye 10 awow ka hor, haddii odayaashii beriga lahaa ay inoogu yimaadaan oo xabaalaha dib Ilaahay uga soo saaro, Ilaahay baa awoodaha iska leh, dee way naga kaxaynayaan meesha. Waxaa dhaafa meesha intaa ku nooleedana sidan u eg, waxay wasaanu kaga tagnay. Marka waxaa loo baahan yahay war waddankan geediga geedi geedi saaran aad mooddo inaan ku nahay, waddankan inaan nolol ka samaysano, dalkana noolayno weeye. Inaynu dad maalin iska orinayo 24-ka saac marba dhinac dabaysha u raacaya inaan noqono maaha. Waxay ku imanaysaa taasi marka muwaadinimada aynu muujino ee aynu shaqaalaha qofka dowladduna ay shaqaale inoo noqoto sida bini-aadankan ay ugu shaqaynaysa kale dunida ku nool, innakuna aynu noqono mulkiilayaashii. Nin inagu kibri karaa ma jiro, nin inaga duwi kara geedigeennana ma jira markaynu saa ka dhigno.
Innakuna nolol baynu gelaynaa. Warma intaasaynu isla garan waayeynaa? Waa waali waxaniye. Nolosheenna iyo dalkeennu way isku xidhan yihiin. Midab ku yeeshay nolosheennu la noqonaysa. Marka ilma areer, aad baan idiin salaamayaa. Waana iska waqti dambe, khayr iyo barakaynu isku ognahay.
Waaye waana waa waqti dambe. Waxaan siinayaa Toosiye. Waa kulley intaa uun hadda saaran uun baan. Toosiye, Toosiye, soo dhawow.
Ninka inaad aad baan ku salaamayaa, malaa'igta ku soo dhaweyso iyo dhammaan martida ku jirta, waa si sharaf leh baan idin salaamaya. Dee horta wax cusub oo soo kordhay ma maqlaayo, hoostan in badan idin joogay. Waxaan arkayaa weliba shaqaan ku jiraayo, haddii intaan ka gaadhsiin karo mindiya labaan ka gaadhsiinaya. Waxaan arkayaa dee si wacan baynu wax u wadnaa, toosinun bayna dee inaga tahay. Wixii maamulku iyo dowladda aynu u dhiibanay waa shaqaalay innaga inoo yihiin. Wixii ka khaldan inaynu tilmaanno waa waajib ina saaran. Kubadda qofka bannaanka ka jooga ayay kollow u muuqataa